Ayuubow, Kabtan Ayuubow, jabka iyo qalbad jabka iyo weliba dabuurnimada aad Siciid Cabdulaahi Deni saaxiibka aad labada jeer kula degtay, kula hadhay, asaagii kaga reebtay, dee inaad nagu soo caydo maaha. Tolkaa Warsangeli inaad ku ijaafayso maaha, inaad meel uga dhacdo maaha. Jabka iyo foolxumada iyo dabuurnimadaa tiraba laba jeer xilligii hore ee dhowaa ee Xamar aad kula degtay oo aad ku dabuurtay, maanta oo gudaha Puntland ay tahayna aad ku dabuurtay, inaad dee Warsangeli dusha ka saartid maaha. Aad tahay Warsangeliyow xaggee jilicsan? Ma Warsangeli baa jilicsan baa lagugu yidhi? Warsangeli ma jilicsana eh, hawshaana shuqul kuma laha eh. Inaadeen bahashu waxa weeyaan adigu is eersa weeye. Adaa ninkaa la hadhay, adaa ku dabuuray. Midda kale, baasha jabka waa la qarsadaa. Ayub, inaadeen saaxiib, jabka waa la qarsadaa, waa rag waa jabaa. Shalay oo bannaanka lagu soo jabay oo Soomaali dhexdeeda Deni ku soo jabay oo aad la socotay, doontiisii aad la degtay, waad ku aamusteen oo rag waa ku aamusay oo tiibka waa ku aamuseen. Maanta ay gudaha tahay, sidee u aamusi kari weydeen oo aad u qaadi kari weydeenayde fashilka iyo waxaas maxay tahay? Xanaaqa iyo kuleelka iyo maxay tahay? Iyo qayladu maxay tahay? Iyo isqarintu la'aantu maxay tahay? Iyo qarsasho la'aantu maxay tahay? Warsangele hadduu dulman yahay, sidee dhabarka idinka toogtay tiim Deni? Hebel Warsangele waa dulman yahay oo anaaka wax ka badan oo waa sidaa oo waa sidaa, sidee dhabarka kaaga toogan karaa nin dulmani? Nin dulmani, nin dulmani wax ma dhibaataya? Ma laga cawdaa? Cid dhabarka ma ka jebin karaa? Cid ma quusin karaa? Tiim Deni ma quusin karaa? Ayuubow, bal su-aashaa nooga soo jawaab. Inan yaroo la yidhaahdo Cabdishiid Yuusuf Jibriil oo baarlamaankaa haysta ayaa dhabarka idinka jebiyey, ayaa idinku bulutiigay, ayaa idinka booday, doontii ka booday. Wuxuu yidhi: "Maxaa dan iigu jira? Maxaa dan iigu jira?" Hadduu la isticmaali kari waayey inankii Warsangeli ee in adeerkaa ahaa ee saldanada ahaa, haddii la isticmaali kari waayey oo uu ka dhab noqon waayey, ma Warsangeli baad soo caayaysaa oo tolkaabaad soo caayaysaa oo kaala barbar dagaalama oo ku garab taagan miyaad soo caayaysaa, ku cara burburaysaa? Way kaa qaldantahay baan kuleeya, saaxib. Ilmaadeer baa kala adkaatay, cadow bannaanka ah ma kala adkaan. Furin kuma aynaan kala bixin, furinta waynu ku wada dhimanay. Bal iska badaaya, xitaa haddii la yidhi Ayuub iyo Cali Samatar, anaa kaa dhimasho badnaa Cali Samatar ahaan jifadayda. Haddaba garatay, taa waa ceebka saliim, laakiin bolotiik iyo waxaynu wada leenahay ayaa lagu kala adkaaday. Niman la yidhaahdo Naar Naar Ciise Maxamuud oo tirahoodii ilaashanayo afarta berje isaga yimi, iyo boqortooyadii Cismaan Maxamuud Bahdir, iyo hartigii kale, ama Warsigale ha noqdeen, ama Majeertankii kale ha noqdeen, ama Dhulbahante ha noqdeen, ama Dashiisha ha noqdeen, ama Leelkase ha noqdeen, ama wax weeyaan Carabsal ha noqdeen, ama Kaskiqaba ha noqdeen, ayaa kudada mucaarada samaystay. Isnimadii bay kaxaysteen, waxay kaxaysteen ganacsadii bay kaxaysteen, ciidamadii bay kaxaysteen, bulshada kaxaysteen. Waa la bolotiga. Dabadeetana intaa laysku xidhay doon yar, inta laysku qafilay ayaa taxadka laydin dhigay. Tiim Deniyo, maxaa Warsangeli loo caaya? Loo leeyahay waa dul, waa dul, waa dul. Nin dulman dhabarka cid kama jabiyo, nin dulman lagama cawdo, nin dulman wax aakhiro uma diro, waxba aakhiro uma diro. Tiim Deni hadda waxay eedda saarayaan, leeyihi afhayeenka iyagii oo ahaa Kabtan Ayuub ahaa ayaa nala degay bay leeyihiin. Deni arrintaa waa laga noodgareeye, waa laga qoray. Ninkaasi muxuu dabadu dhogor ku leeyahay baan u malanaya, dabada ayuu dhogor ku leeyahay. Aday ku eedaynaya, adiguna waxaad leedahay Warsangeli baan aadaya, Warsangeli oo dulman, Warsangeli oo dulman. Adeer, maxaa noogu jira? Annagu xisbina maanaan lahayn, ururna maanaan lahayn. Haddaba garatay, maxaa noogu jiray? Maxaa noogu jiray aanu gaar ugu godoboobayne? Dastuurkii waa furnay. Waryaahe, haddaad ahayd nin aad dad xaniya buurnaydeen oo aad wax iska dhicinaysaan oo aan aakhire aydan ka baqayn ladiin diro, dastuurkii baa laydiin furay. Wax walba saas, wax walba, wax walba wax la socodsiiya. Haddaad socodsiin weydeen, yaad isticmaalaysaan? Hadha odhan doontaan Warsangeli baanu isticmaalnay ama Cabdishiis Yir baanu isticmaalnay. Dadku dee caqli bay leeyihiin, caqli bay leeyihiin, way fakerayaan, way fakerayaan, way fakerayaan. Caradii ilmaadeerada Ciise Maxamuud ay kugu soo sameeyeen hanagula dhicin, Ayuubo. Haddaba garatay, waxbaa ballahayga yaacay. Arrintii ka dhacday waa ilmaadeer.
Nimo wax xun maaha. Waa maadeerta waxa weeyaan in maadeerta isfadho daankiis jabiso way iska dhacdaa. Dee inaad carada nagula soo dhicin. Haa, aabow, aabow, ka yar iga qabo, ka weyn igu soo daa. Waxaas maaha raganimo, maaha geed adayg maaha. Ayuub, inaadeer, meesha yaan lagaa dareemin. Anigu hadda haddaan maanta jabo, ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen, waa dulman yahay, waa ka kan, waa ka kan, ma odhan karo. Waa maadeeraday. Warsangeli hadduu dulman yahayna adna waa dulmanta. Hadduu laandheere yahay Ayuubow, hadduu Warsangeli laandheere yahayna laandheeraa tahay. Haddaa dee waxba Daarood baan isku wada yabaad laheede, haddaad qaar dulmanaan ku sheegto, soodigan doon keligaa oo siximad bilaambatoora soodigan fuulay, soodigan fuulay. Siciidani markii labaad labaa degina, markii hore waa markii saddexaad weeyaan maranaya. Odaygii oo saa u karaya, soo mayadaraysa, saa u karaya, saa u karaya, saa u karaya, saa u karaya, saa u karaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Warsigeli xaggaas hal nin baad is aragteen, hal nin baad is aragteen. Wallahi badan Warsigeli soo aragay, bilaahi otollaah. Cumar baydan is arag, Dubays baydan is arag, Cawramale iyo wax weeyaan iyo Colmarra baydan is arag, waxaydan is arag, naar naarti baydan is arag, Waadar Gacal iyo Gubyuud baydan is arag, naar naar oo dhan baydan is arag. Waryaadhahe, hal inan yarbaa waxa weeyaan aakhira idiin diray oo badda idinku afrigay. Warsangeli, Warsangeli waa dulman yahay, laba wasiir buu leeyahay, laba wasiir. Waar meesha adeer gacaliye waa kuwa ciid. Maxaa wasiiradu qabtaan? 8 bilood mushaar ciidamadu may qaadan, ma qaadan, wasiiradu ma qaadan, ciidamadina waxa weeye 11 bilood ma qaadan. Maxaa la adeer wasiir ama hel ama helin? Maxaa yaalla meesha? Maxaa yaalla? Fogeeye. War waxba laysma dheera, war waxba laysma dheera, war wax laysugu faanaa ma jirto. Degistaasaa laisdheeryahay, degistaa aakhira laysu diro ayuunbaa laisdheeryahay. Degista badda laysdhigayo iyo kala farxadka iyo tii Afghanistan ka dhacayso, Afghanistan diyaarada la kala raacayo ee wax weeye saxadda maalin walba ayuunbaa laisdheeryahay. Wax kale laysma dheera. Ma nin baa dalkiisa adar gacaliya loo ilaaliyaa? Maxay ta dulmanaantu? Dulman wax la yidhahdaa ninaan dhul lahayn noolaana baa la yidhaha dulan. Laakiin waxyaabaha aynu isku dhex kala buubuutigano, dee lafajabiska ha laga daayo iyo tolcayga ha laga daayo. War gaarsiiye, war fogeeye. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Ayuubow, Kabtan Ayuubow, jabka iyo qalbad jabka iyo weliba dabuurnimada aad Siciid Cabdullaahi Deni saaxiibka aad labada jeer kula degtay, kula hadhay, asaagii kaga reebtay, dee inaad nagu soo caydo maaha. Tolkaa Warsangeli inaad ku ijaafayso maaha, inaad meel uga dhacdo maaha. Jabka iyo foolxumada iyo dabuurnimada ah tiraba laba jeer xilligii hore ee dhowaa ee Xamar aad kula degtay oo aad ku dabuurtay, maanta oo gudaha Puntland ay tahayna aad ku dabuurtay, inaad dee Warsangeli dusha ka saartid maaha. Aad tahay Warsangeliow xaggee jilicsan? Ma Warsangeli baa jilicsan baa lagugu yidhi? Warsangeli ma jilicsana eh, hawshaana shuqul kuma laha eh. Inaade bahashu waxa weeyaan adigu is eersa weeye. Adaa ninkaa la hadhay, adaa dabuu ku dabuuray. Waa midda kale, baasha qada jabka waa la qarsadaa. Ayub, inaadeer saaxiib, jabka waa la qarsadaa. Waa rag waa jabaa. Shalay oo banaanka lagu soo jabay oo Soomaali dhexdeeda Deni ku soo jabay oo aad la socotay doontiisii aad la degtay, waad ku aamusteen oo rag waa ku aamusay oo tiibka waa ku aamuseen. Maanta ay gudaha tahay, sidee u aamusi kari weydeen oo aad u qaadi kari weydeenayde fashilka iyo waxaas maxay tahay? Xanaaqa iyo kuleelka iyo maxay tahay? Iyo qayladu maxay tahay? Iyo isqarintu la'aantu maxay tahay? Iyo qarsasha la'aantu maxay tahay? Warsangeli hadduu dulman yahay, sidee dhabarka idinka toogtay tiim Deni? Hebel Warsangeli waa dulman yahay oo anaaka wax ka badan oo waa sidaa oo waa sidaa, sidee dhabarkaaga toogan karaa nin dulmani? Nin dulmani, nin dulmani wax ma dhibaataya? Ma laga cawdaa? Cid dhabarka ma ka jibin karaa? Cid ma quusin karaa? Tiim Deni ma quusin karaa? Ayuubow, bal su-aashaa nooga soo jawaab. Inan yaroo la yidhaahdo Cabdishiid Yuusuf Jibriil oo baarlamaankaa haysta ayaa dhabarka idinka jebiyey, ayaa idinku bulutiigay, ayaa idinka booday, doontii ka booday. Wuxuu yidhi: "Maxaa dan iigu jira? Maxaa dan iigu jira?" Hadduu la isticmaali kari waayey inankii Warsangeli ee in adeerkaa ahaa ee saldanada ahaa, haddii la isticmaali kari waayey oo uu ka dhab noqon waayey, Ma Warsangeli baad soo caayaysaa oo tolkaabaad soo caayaysaa oo kaala barbar dagaalama oo ku garab taagan miyaad soo caayaysaa, ku cara burburaysaa? Way kaa qaldantahay baan kuleeya, saaxib. Ilmaadeer baa kala adkaatay, cadow bannaanka ah ma kala adkaan. Furin kuma aynaan kala bixin, furinta waynu ku wada dhimanay. Bal iska badaaye, xitaa haddii la yidhi Ayuub iyo Cali Samatar, anaa kaa dhimasho badnaa Cali Samatar ahaan jifadayda. Haddaba garatay, taa waa ceebka saliim, laakiin bolotiik iyo waxaynu wada leenahay ayaa lagu kala adkaaday. Niman la yidhaahdo Naar Naar Ciise Maxamuud oo tarahoodii ilaashanayo afarta berje isaga yimi, iyo boqortooyadii Cismaan Maxamuud Bahdir, iyo hartigii kale, ama Warsigale ha noqdeen, ama Majeertankii kale ha noqdeen, ama Dhulbahante ha noqdeen, ama Dashiisha ha noqdeen, ama Leelkase ha noqdeen, ama wax weeyaan Carabsal ha noqdeen, ama Kaskiqaba ha noqdeen, ayaa kudadac mucaarada samaystay. Isnimadii bay kaxaysteen, waxay kaxaysteen ganacsadii bay kaxaysteen, ciidamadii bay kaxaysteen, bulshada kaxaysteen. Waa la bolotiga. Dabadeetana intaa laysku xidhay doon yar, inta laysku qafilay ayaa taxadka laydin dhigay. Tiim Daniyo, maxaa Warsangeli loo caayaya? Loo leeyahay waa dul, waa dul, waa dul. Nin dulman dhabarka cid kama jabiyo, nin dulman lagama cawdo, nin dulman wax aakhiro uma diro, waxba aakhiro uma diro. Tiim Deni hadda waxay eedda saarayaan, leeyihi afhayeenka iyagii oo ahaa Kabtan Ayuub ahaa ayaa nala degay bay leeyihiin. Deni arrintaa waa laga noodgareeye, waa laga qoray. Ninkaasi muxuu dabadu dhogor ku leeyahay baan u malanayaa, dabada ayuu dhogor ku leeyahay. Aday ku eedaynaya, adiguna waxaad leedahay Warsangeli baan aadaya, Warsangeli oo dulman, Warsangeli oo dulman. Adeer, maxaa noogu jira? Annagu xisbina maanaan lahayn, ururna maanaan lahayn. Haddaba garatay, maxaa noogu jiray? Maxaa noogu jiray aanu gaar ugu godoboobayne? Dastuurkii waa furnay. Waryaahe, haddaad ahayd nin aad dad xaniya buurnaydeen oo aad wax iska dhicinasaan oo aan aakhire aydan ka baqayn ladiin diro, dastuurkii baa laydiin furay. Wax walba saas, wax walba wax la socodsiiya. Haddaad socodsiin weydeen, yaad isticmaalaysaan? Waxaad odhan doontaan Warsangeli baanu isticmaalnay ama Cabdisiis Yir baanu isticmaalnay. Dadku dee caqli bay leeyihiin, caqli bay leeyihiin, way fakerayaan, way fakerayaan, way fakerayaan. Caradii ilmaadeerada Ciise Maxamuud ay kugu soo sameeyeen hanagula dhicin, Ayuubo. Haddaba garatay, waxbaa ballahayga yaacay. Arrintii ka dhacday waa ilmaadeer nimo, wax xun maaha. Waa ilmaadeerta, waxa weeyaan in maadeertu isfadho oo daanka isjabiso way iska dhacdaa. Dee inaad carada hanagula soo dhicin. Haa, aabow, aabow, ka yar iga qabo, ka weyn igu soo daa. Waxaas maaha raganimo, maaha geed adayg maaha. Ayuub inaadeer, meesha yaan lagaa dareemin. Anugu hadda haddaan maanta jabo, ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen, waa dulman yahay, waa ka kan, waa ka kan, ma odhan karo. Waa maadeeraday. Warsangeli hadduu dulman yahayna, adna waa dulmanta. Hadduu laandheere yahay Ayuubow, hadduu Warsangeli laandheere yahayna, laandheeraa tahay. Haddaa dee waxaad bay Daarood baan isku wada yabaad laheede, haddaad qaar dulmanayaan ku sheegto, soodigan doon keligaa oo siximad bilaambatoora soodigan fuulay, soodigan fuulay. Siciidani markii labaad labaa degina, markii hore waa markii saddexaad weeyaan u malanaya. Odaygii oo saa u karaya, soo ma eedanaysa, saa u karaya, saa u karaya, sidaa u karaya, saa u karaya, saa u karaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Warsigeli xaggaas hal nin baad is aragteen, hal nin baad is aragteen. Wallahi badan Warsigeli soo aragay, bilaahi oo tollaah. Cumar baydan is arag, Dubays baydan is arag, Cawramale iyo wax weeyaan iyo Colmarra baydan is arag, waxaydan is arag, Naar Naarti baydan is arag, Adeer Gacal iyo Guyuud baydan is arag, Naar Naar oo dhan baydan is arag. Waryaarahe, hal inan yarbaa waxa weeyaan aakhira idiin diray oo badda idinku afrigay. Warsangeli, Warsangeli waa dulman yahay, laba wasiir buu leeyahay, laba wasiir. Waa meesha adeer Gacaliye, waa kuwa ciid. Maxaa wasiiradu qabtaan? 8 bilood mushaar ciidamadu may qaadan, ma qaadan, wasiiradu ma qaadan, ciidamadina waxa weeye 11 bilood ma qaadan. Maxaa la adeer wasiir ama hel ama helin? Maxaa yaalla meesha? Maxaa yaalla? War fogeeye, war waxba laysma dheera, war waxba laysma dheera, war wax laysugu faanaa ma jirto. Degistaasaa laisdheeryahay, degistaa aakhira laysu diro ayuubaa laisdheeryahay. Degista badda laysdhigayo iyo kala farxadka iyo tii Afghanistan ka dhacayso, Afghanistan diyaarada la kala raacayo ee wax weeye saxadda maalin walba ayuunbaa laisdheeryahay. Wax kale laysma dheera.
Ma nin baa dalkiisa adargacaliya loo ilaaliyaa? Maxay ta dulmanaantu? Dulman wax la yidhahdaa ninaan dhul lahayn noolaana baa la yidhaha dulan. Laakiin waxyaabaha aynu isku dhex kala buubuutigano dee lafajabiska ha laga daayo iyo tolcayga ha laga daayo. War gaarsiiye, war fogeeye. Salamu calaykum.